Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barihii ka baro shaashadda ee Cabdifataax ee rugta barashada afkaaga hooyo. Waxa aynu soo qaadanay habhigaadeedkii xuruufta shaqalka iyo shibanaha laysku dhafay oo ahaa higaad aynu ka dhigayno jumlad buuxda oo inagoo ku daraynaa xuruuf shibanayaala. Marka waxay inoo joogtay inagoo xarfo taxanaa isticmaaleynaa xarafka ga'da oo shaqalkii gaabnaa iyo shaqalkii dheeraaba aynu u isticmaalnay jumlado. Hadda waxaynu bilaabaynaa xarafka fa'da oo higaadeedii wadata faa, fee, foo, fii, foo, fuu. Sidaas ayuu noqonayaa shaqalka dheer ee fa'da marka ay la socoto oo la isticmaalayo qaab higaadeed. Marka waxaynu odhanaynaa faa, faa, fee, fii, foo, fuu. Waa fa iyo u wada socotaa ayaa u dambeeya. Marka waxaynu qaadanaynaa si aynu jumlad u gelino faa. Faa, fa waa inaynu waxgelinaa. Fa markaynu waxgelinno ayuu macno samaynayaa. Waxaynuba gashanay ga, waxaynu gashanay la. La markaynu gelinay wuxuu noqday macnuu sameeyey, macnaha uu sameeyey oo dhawaaqu noqday faal. Faal muxuu yahay haddaba? Faal waa waxyaabo loo isticmaali jiray dadku marka ay rabaan inay wax saadaaliyaan, wax soo socda oo sahamada iyo colaadaha iyo waxyaabaha iyo mushkiladaha ayaa loo adeegsan jiray. Waxaana isticmaali jiray dadka reer guraaga saban colaadeedkii sabanu jaahiliga xilligii lagu jiray. Waana dhagxaan iyo wax la mida oo laisu geegeeyey ayaa la dhahaa faal. Waxaynu soo qaadanaynaa fee. Fee waa fa iyo e oo ah laba e oo shaqal dheera ee laysku dhaho. Marka wax lagu daro xaraf waa inuu macno inoo sameeya. Ra baynu ku darsannay. Ra markaynu ku darsannay waxaa inoo soo baxay dhawaaq ah feer. Feerna waa marka gacanta saa la dhaho uu qofku qofka ku garaacayo ya ayaa la dhahaa feer. Carabigana box miyaa lagu oran jiray, wax noocaas. Marka waxaynu kaloo qaadanaynaa xarafka kale oo ah fi. Fi, fi marka xaraf lagu daro waa inay macno inoo samaysaa. Oo maxay tahay? Da baynu ku darnay, waxay noqotay fiid. Fiid waa habeenka intiisa hore. Waa habeenka intiisa hore. Waxaynu soo qaadanaynaa fo. Fo, fo waa inuu inoo sameeyaa markaynu xaraf ku darno macne. Macna haddaanu inoo samayn waa inaynu gaarsiinaa heer uu macno samayn karo. Da ku dar, wuxuu noqday markii da lagu daray food. Foodow maxaa tahay? Food wuxuu noqonayaa madaxa Inta ka horeysa shay kasta, halka ugu horeysa oo sida halkan oo kale, timaha xagga hore oo kaleeto. Food, timaha xaggooda hore tusaale ahaan ayaynu usoo qaadanaynaa, laakiin food wax badan baa loo yaqaan oo ah ka mid ah waxyaabaha shay kasta xagga hore oo inta hore oo sare ayaa la dhahaa food, oo xagga sare ah, hadday tahay dhul iyo buur iyo geed iyo guri, midku doonaba ha ahaadee, food inta horaa la dhahaa. Laakiin hadda kan dadkeenu soo qaadanayna tusaale ahaan, waxaynu kaloo soo qaadanaynaa fow, fu, fu, fu waa shaqal iyo shibano wada socda oo higaadee habhigaadeeda fu. Marka waa inaynu wax ku darnaa si uu inoo ku sameeyo macno. Waxaynu ku darsannay la, wuxuu noqotay fuul. Fuul, fuul waa ubax. Oo ah faraska, faras, ubax, faraska ubax. Jumladda ayaynu gelinay si ay fahamku inuu ku fududaado. Halkaa waxaa ku dhammaaday shaqalkii dheeraa iyo fa'da oo aynu jumlad gelinayno. Waxaynu bilaabaynaa shaqalkii gaabnaa iyo fa'da oo wada socda oo aynu iyagana jumlad gelinno si aynu u fahanno habka isku xidhka ereyada. Fa, fe, fi, fo, fu. Wuxuu noqday dhawaaqu sida tan shaqalka gaaban iyo fa'da: fa, fe, fi, fo, fu. Fa, fe, fi, fo, fu. Aynu qaadanno fa. Fa markaynu qaadanno, waxaa la rabaa inuu inoo sameeyo ereygu macne, oo maxaynu ku darsan karnaa? Ra oo kale. Ra haddaynu ku darnay, maxaa inoo samaysmay? Far. Far waata. Far waa shanta farood mid ka mida, miday doontaba ahaatee, ayaa far la dhahaa. Taasaa far la dhaha. Sida faraha dadka. Haddii aynu gelinno iyadana qa, wuxuu inoo samaynayaa faq. Faqay maxaa tahay? Faq waa laba qof oo intay meel isugu tageen hadalkooda gaagaabsaday oo si gaara u wada hadlay. Faq waxay noqotay laba qof oo si gaara u wada hadlay, iyaga oo hadalkooda gaagaabsanaya. Sidaasaa la dhahaa faq, intaasaa lagu qeexaa. Waxaynu soo qaadanaynaa fe. Fe, fe Markaynu wax ku darno waxay noqonaysaa waa inay macno inoo samaysaa. Ra inoo geli, fer, waxba inooma samayn. Ee kale inoo geli, fere, waxba ma samayn macno ah. Sha inoo geli, waxay noqotay feresh, feresh, fer, fer, feresh, fer. Laba ra bay qaadanaysaa. Feresh waa laba ra, halkaa waa ka mistake, laba ra, fer. Feresh ayaynu ka dhignay. Feresh maxay tahay? Feresh waa fidi, fidi, gogol meel taal oo la kala bixiyey oo awal isku laabnayd oo la kala bixiyey baa feresh la dhahaa, waa la feresh. Waxaynu soo qaadanaynaa fi. Fi markaynu soo qaadanno waa inaynu wax ku darnaa. Waxaynu ku darnay la, macno inooma samayn. Fil, fil way samaysaa macne, laakiin waxay noqonaysaa mid ka gura fog ayaan rabnaa inaynu gaarsiino. Fil oo inoo ku dar, waxay noqotay filo. Filo waa rajo, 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 rajo. Rajana dhawaaqa ereyga kanu wuxuu noqonayaa si kalena waa sameeyaa. Oo rajo marka la yidhaahdo ilmaha aan hooyada lahaynna raja la dhahaa, laakiin dhawaaqa kala bedelan. Rajo iyo rajo bay kala yihiin, waxayna kala waa ereyada isku dhawaaqa ah laakiin ku kala bedelan macnaha. Qoraalka iskaga midka, laakiin dhawaaqa ku kala bedelan, macnahana ku kala bedelan. Laakiin inagu rajada wax la sugaayo oo qofku filaayo inuu wanaag helayo ayaa rajo la dhahaa. Tanna waa rajo, ilmo. Waa ilmo aan hooyo lahayn, rajo. Meesha aabbala'aantu agoon ka tahay ayaa hooyo la'aantuna rajo ka noqonaysa. Sidaasaa ereygaasi u noqonaya. Waxaa marka aynu soo qaadanaynaa ereyga ku xiga oo ah o'da iyo fa'da wada socda. Fa, fo baynu niri. Fo, fo waa inaynu wax ku darnaa, markaasuu macna inoo samaynaya. Ga baynu ku darnay. Ga markaynu ku darnay wuxuu noqday fog. Fog maxay tahay haddaba? Waa distance. Waa fogaansha, fogaanta dhulka iyo cirka midku doonaba ha ahaadee, waxaa loo isticmaalaa sidaa. Wuxuu noqonayaa sida wuxuu noqonayaa dhul kala fog ama kala durugsan, macnahaasuu yeelanaya fog, dhul kala fog ama kala durugsan. Waxaynu markaa qaadanaynaa fu. Fu maxaynu ka fu waa inuu inoo sameeyaa jumlad aynu wax ku kala garanno oo macnahaynu ku samaysaa. Waxaynu gashanay ra, waxba inooma samayn. A inoo geli, waxba inooma samayn. Sha inoo geli, furash, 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 waxba inooma samayn. Oo inoo geli, waxay inoo samaysay macne. Markaynu gelinay ra, a, sha iyo o, waxaa inoo soo baxay furasho dhawaaqa. Furasho waa meel ama wax lala wareegay oo lagula wareegay xoog, sida dhul la kala qabsaday waa furasho.
Shay qof laga furtay ama laga qaatay isna waa furasho. Ereyga furashada waa kala xoogid shay ama xoolo ama wax la mida ayaa la dhahaa furasho, waa la furtay. Marka sidaa ayaa casharkeennuna inuu ku dhammaaday maanta. Waxaynu ka sugnaaba waa casharkii labaad iyo berrito, in sha Allah, biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.